Allaan ku dacawoona alla Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha allaan ku dacaweyne. Hadday arrimankayna ka jawaabi doonaan, dhegaha naga furaysteen.
Markii ay cadaalad ka waayeen hay-adihii garsoorka dalka iyo maamulkii gobolka Banaadir 2017-kii ilaa hadda oo la marayo dabayaaqada 2023, waxay kheyladhaan u dirsadeen markaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan shacabka ah oo odayaal danyar ah waxay degan yihiin degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano xaafadda Jasiira State. 2017-kii ilaa hadda waxay ka cabanayaan dhulboob lagu hayo dhulkii ay lahaayeen. Dukumentiyo ka yimid ilaa sideetamiyadii ayay maalin walba waxay la taagan yihiin hay-adaha cadaaladda iyo maamulka gobolka Banaadir, iyagoo dalbanayo in dhulkooda looga dhiciyo bangi ku yaalla magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo IBS Banki, oo ay sheegeen inuu lacag ku bixiyey, halkaasina uu ka dhisayo xaafad cusub. Waqtiyo kala duwan ayay warbaahinta ka soo muuqdeen. Inta jeer oo ay tageen hay-adaha cadaaladda iyo xarumaha gobolka Banaadirna xisaab ma leh. Welina waa la waayey mas-uul dowladeed ama mid cadaaladeed oo ku dhawaaqa in dhulkan ay leeyihiin amaba ku dhawaaqa ama caddeeya inaysan lahayn midna. Guddoomiye kasta oo maxkamadeed iyo guddoomiye kasta oo gobolka Banaadir soo mara, mid kastaahi waxa uu ku dhiiran waayey inuu qaato go'aan uu ku sheegayo in dhulkan ay leeyihiin dadkan cabanayo ama inaysan lahayn, oo cabashadu ay tahay mid dulmi ah, taasoo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay cadaalad darrada dalkan ka jirta. Maanta waxa ay ka soo muuqdeen warbaahinta, waxayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan ugu sarreeya ka dalbadeen inuu soo farageliyo dooda ka taagan xaafadda Jazeera State oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in bangiga halkaasi xaafadda cusub ka dhisanayo oo adeegsanaya lacag, in sidoo kale oo garab ka helayo mas-uuliyiin dowladeed oo ay ku jiraan wasiiro iyo xubnaha ugu sarreeya gobolka Banaadir iyo saraakiil kale.
Madaxda dowladda intaan aan u cabadayna, miidiyaha maalin kasta aan taagannahay, maxkamadaha aan taagannahay, maxay cabashadeena usoo faragelin la'dahay? Maxay u arki la'dahay? Miyaanan ahayn dad Soomaaliyeed? Ma dadka wax dhacaya keliix ayaa Soomaali ah? Ma dadka annaga maalin walba xoolaheena musuq maasuqa ku dhisanaya keliix maa Soomaali ah? Annaga miyaanan Soomaali ahayn? Maxay naloo tixgelin la'yahay? Maxaa cabashadeena wax looga dhihi la'yahay? Dukumiintigeena gobolkuu yaalaa, horaa loo musuq maasuqay, 10 maraa la kala tuuray, guddiga khilaafaadka wuu kasoo dhammaaday, maxkamadda gobolkuu yaalaa. 87-dii iyo 17-dii in gal inta laysla geliyo la yidhaahdo waa laba qofoo wada dacwoonayso, oonan haddana loo kala gar qaadaynin, xaq Ilaahay miya?
Allaan ku dacawoona alla Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha allaan ku dacaweyne. Hadday arrimankayna ka jawaabi doonaan, dhegaha naga furaysteen. Hadday dhulka in shaarkoodii nagula dhaco, ma dhulkay wax ku leeyihiin? Annanka waaba yaabne. Ma dhulkay wax ku leeyihiin? Ilahay ka cabsadhe, ma dhulkay wax ku leeyihiin? May ka jawaabaan? May ka jawaabaan? War allaan annanka leenaha, waana la jibihaa, xaqaana lagu jibihaa. Haddaan aniga dhindho, ilmahaygaa taagan. Haddaan dadkan kale ay dhintaan, ilmahoodaa taagan, ilmahooda ilmahaysii dhalaa taagan. Annanka dhulkayna weligayna ka heri mayno, adduun iyo aakhirana waa haysanaa. Xasan Sheikow, allaan kugu dacaweyna. Haddaa arrimankayna wax ka qabo weysid, wallaahi bilaahi tallaahi, allaan kugu dacaweyna. Alla weynaan kuu sheegno. Ilaahay meeshaa qabatiinna meela oo xun iyo meelsan Allah idin daba marsho. Haddaa arrintayna dhulka ka qaadi weysin, madluunaa nahay, ducadayna maqbuul waaye, habaarkeennana maqbuul waaye.
Madaalow, dhulkeenna xaqaan u leenahay, dukumentigeeni waa kanaya, maxaad uga jawaabi la'dahay? Haddaad khalad ku dhagax dhigtay, maxaad u dhihi la'dahay nimankan ka leexda ummadda dhulkeeda? Su-aashaas inaad iiga soo jawaabtaan kara qof islaam oo Allihii rasuul yaqaana haddaad tahay. Waxaan kaloo Hareeri leeyahay, Cabdisalaan Hareeriyow, nin sumcad lahaad aheyd, Muqdishona ma kala taqaanid, Hargeysadaadiyaa kuu rooneed. Dhulkan ogow aad xayeysiisay ood maxaan ku rahdaa hadda adiga lagu geeyey, waxaa ummadaa ku gadanayso afkaaga, ummaddaas afkaaga ku gadato, berri khayaanada iyo dhibka soo gaara aday kuu taalla. Annagana kama hari doono dhulkeena, xaqa u leena waana ka dhacsanaynaa, cid walbana waa diyaara u nahay. Ma fahamti? Marka Cabdisalaan Hareeriyow, sumcadaada ha iskaga dheelin xoolaha agoonta, xoolaha masaakiinta oo burcad dhuleedaas ay haysato oo Boli State ka dhisateen, ay ka dhiseen. Hareeri, waxaan kuu sheegayna Cabdisalaan, hadda nimankaas u sheeg inay lugooyo luqunta kuu geliyeen oo xoolo islaameed aad xayeysiinayso. Ninka la leeyahay Cabdirasaaq Cali Warsame waa u bareeriyey, laakiin adiga saan dareemayo waa lagugu kadiyey. Ma fahamti? Iska ilaali kana noqo.
Nin madaala la dhahayo ku-xiga oo Ilaahayna ka cabsahaynin, Dhulkeenan asaa bixiyey, Madaalow joog, tan waa adduunya, biro waa aakhiro. Dhulkeena adaa bixisay, maadaama bixisay nimanka u tag, xoolaheena fiiri, haddii leenahay waxayna gacanta naga saar, hadday lahayna islaamaan ahay na qabo, waa gardarantiina dheh. Ilaahay ka cabsada, tuugnimo wax tari mayso. Dhulkeena nooga leexda, dhulkeena amaan noo siiya, minaan nooga leexanina. Dowladdan waa meediyaha meel walba madaxda u dacwoohayna, haddii wax laga qabo waayo, Ilaahay wuxuu yidhi xoolaha ku shahiid ku dhimo, markaas waa shahiideynaa.
Waxaan rabnaa dowladda u dhaaratay shacabka Soomaaliyeed, soo anaga shacabka Soomaaliyeed kama mid nihin. Waxaan rabnaa inay dowladda soo farageliso, ay dadkan qoriga nagu caalihaya ay xaqeena nooga celi, ay nooga dhiciso. Haddaan wax leenahay waxayna na siisa, haddaan wax leenahay waddadaasaa maraynaa. Dad masaakiin aan nahay, niman waaweyn oo magaaladan xoog ku haystaan oo meel kasta dhulka Soomaaliya afduubteen, oo kamid yahay Imaam Maxamed Cali, oo kamid yahay Cabdirasaaq Hebel Cali Nuur la sheega, iyo koox dhan oo isbahaysatay oo la baxeen bangiga BS oo tuugo ah, ay dhulkeena boob ku haystaan iyo xoog. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dhulkaas qofka isku gadato asa ikhtiyaar leh. Dhulkaas waxaa iskale dad masaakiina, dad shacabe, ilmo agoomane, dad maraso oo jiran, dad badanaa iskale dhulkaas. Ninka isku gata asagay u taallaa.
Dhowr jeer oo hore ayay warbaahinta ka soo muuqdeen, xataa waxaa lasoo bandhigay muuqaalo iyadoo ay ka muuqato jirdil loo geysanayo dadkan oo qaarkood dhaawacyo ay soo gaareen. Xaafadaasina waxaa lagu wareejiyey ciidan si aysan warbaahinta usoo duubin. Waxaa sidoo kale loo diiday dadka milkiyadda dhulkan sheeganayo inay tegi karaan. Markay ka quusteen hay-adaha cadaaladda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay maanta la hadleen. Haddaba haddii dadkan dhulkan ay leeyihiin, maxaa diiday in hay-adaha cadaaladdu ay ku dhawaaqaan ama caddeeyaan in dadkan dhulkooda la boobayo oo ayagu ay leeyihiin? Haddii aysan lahaynna, maxaa loo diiday oo ay garsoorka uga aamuseen in dadweynaha loo bandhigo ama loo sheego in dulmi ay tahay cabashada dadkan shacabka ah oo aysan dhulkaasi lahayn, bangiga dhisanayn oo leeyahay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu xal ugu helo cabashada dhulkan, maadaama garsoorkii iyo gobolkii Banaadir doodan ay wax ka qaban waayeen, muwaadiniin Soomaaliyeedna ay cabanayaan?
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.